Martida sharafta badan ee noo imaatay, soo dhowaada, macalimiin le, culummo oo dhan, dadweynaha, madaxda, soo dhowaada. Waan inii dhawaynahaynaa. Ardadii Caashaa nahay, waa yeel baa nahay, waan ducaynahayaa. Ilaahay idinkii Aadan Barre gambarkii lagu xambaaray ku lagu guulaystuu ahaa. Weligaa guul ahow, weligaa guul ahow. Ilaahay idinkii gadaal ha marin. Intaa waa tii adduunyada, aakharana waxaan kugu ducaynahayaa janna fardowso. Maalinta banka qayaama la taagan yahay, sidaan culummada ka maqalna, dad yar baa galaa meesha harka Ilaahay. Kuwa hooska Ilaahay hergeleen Allaha kaa dhigo. Ilaahay idinkii haarka kuwa hergeleen Allaha kaa dhigo. Waxaad hayso aakhire iyo adduunkaba Allaha kuu barakeeyo. Dhulkan oo kibise, cirka oo koosaaraan kaaga dhigna waxaad hayso aakhire iyo adduunkaba. Ilaahay idinkii weligaa ha iilanin. Gambarkii aan kugu xambaarna maalintaad soo gasho kuma aana iilanin, waan ku faa'iidne. Haddana sidii iyo ka daran baan kugu baahannahay. Kuwo badan oon lagu faa'idin baa jirtaa, kii aan ku faa'idnaad noqote. Waan kuu ducaynaynaa aakhire iyo adduunkaba. Ilaahay idinkii janna fardowsa irideeda Allaha kaa geliyo. Jannooyinka qaaliga ee janna fardowsa u qaalisan baan maqalnay. Ilaahay idinkiis irideeda Allaha kaa geliyo.
Carrada intaad joogto, cimrigaa intuu jiro, caadil waa Ilaahay ha ku siiya caafimaad. Cishadii taadii gashana kugu casuun jannada. Qaali baa tahay oo jannadaad ku yeelan qayb. Allow qabrigaada kuu nuur qayaas la'aan. Harkaaga la yimid hoostaada lagu nagaa, lagugu soo hiray sidii hoodadii Makaad. Hiba Allaan kuu baryaynaaye lagugu hodan. Mas-uul baa tahayee guulayso Aadanow. Magaca Soomaaliyeed aad u muujiyow, muslinka u gargaaryow, maamuus adaa iska leh. Muslinka u gargaaryow, aad baad u mahadsan tahay. Wakaa guuraynayoo gama adiidayey, wakaa guuraynayoo galab caraawayaay, wakaa ka gungaaray xaajooyinkii u galay. Geeri mooyaane Soomaali wuu guntaday. Geesiyow geeridaa intii jecel Allow gablami, adna garaadow Ilaahow godkaa dabool.
Aqlabiyadda baarlamaanka, Mudane Aadan Barre Ducaale, jazaakullahu khayra, jazaahu Allahu khayran. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudanaha Aadan Barre Ducaale. Meeshan waa meeshii lagu yaqaanay, waa dhaqankiisi, wax ku cusub ma ahan, waa dhaqanka uu iska lahaa diinta inuu kaalintiisa uu ka hagranin, waa meeshiisa ayay tahay. Aad baan ugu faraxsannahay inuu noo cajiibay barnaamijkeeni, uu noo hirgeliyey muddo ka yar bil, inuu noogu hirgeliyey ballantii uu u qaaday machadka Caaisha bintu Abibakar, afartii qol inay diyaar ay tahay, ay diyaar u tahay. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan
Allah subxaanahu wa tacaala guul iyo sharaf adduunyaha Allaha ku gaarsiiyo, wa fi laakhira Allah subxaanahu wa tacaala mawaak jannat lfirdows alaclaa. Saaxibu ldiin huwa aladii yuxibuhu Allahu wa yuxibuhu. Kee Allah uu jeclaa isagana uu jeclaaday, u taagan inuu Ilaahay u gargaaro diintiisa. Ku noolow sharaf iyo qiima xayaatada inta kaaga dhiman. Danta aad leedahay adduunyada aad ka leedahayna Allah subxaanahu wa tacaala sidaa rabtay ha kuugu sahlo. Duriyadaada iyo adigana Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Wax alla waxaad u baahan tahay Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu yeelo. Waan ku soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn aad iyo u qiimo badan. Waxaan kuugu bishaaraynaynaa in aad guriga aad dhistay uu yahay bishaaro aad iyo aad u qiimo badan Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, inuu yahay beytu min buyuuti illaah yudkuru fiihi kitaabu ullahi wa sunnatu nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waxafatuhum almalaa'ika wayudkiru allahu man fiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku leeyahay rasuulkiisa guri oo guriga Ilaahay ka mida lagu akhrinayo qur'aankiisa, laguna akhrinayo axaadiista Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, malaa'igtana ay hareereynaysaa, raxmada Ilaahayna ay dabooshay. Allah subxaanahu wa tacaala uu ku faanayo addoommada agtiisa joogta oo malaa'igta ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaaga dhigo sadaqatu jaariya, in shaa Allah. Sadaqatu jaariya waaye biidni Illaahi kariim. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Waa midii lagugu garanahayo, caadadaaday ahayd inaad u gargaarto diinta Islaamka. In shaa Allahu Ilaahay baa kuu gargaaraya, waana kuu ducaynaynaa.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale oo nagu maneystay islaamnimada maanta waan isugu soo kulmayna ana diintiisa ku wadano. Allahaas ayaa mahad iskale. Mahaddaa kadib waxaa mahad iskale oona soo dhawaynahayaa oona sharfahayaa martideenna wada sharafta leh kudigeedabo. Waxaa qaasiyo iyo aad iyo aadaan usii sharfahayaa walaalkeenna, mudanaheenna, mudanaha aqlabiyadda baarlamaanka, mudane Aadan Barre Ducaale. Soo dhawo walaal. Iyo walaalaheena kale, walaasheenna Canab Maxamed oo iyadana hooyadii countiga ayaan soo dhawaynahayaa, iyo walaasheenna kale oo iyadana maanta na soo booqatay, Farxado oo senatorka ayaan soo dhawaynayaa. Waxaan soo dhawaynayaa marti sharafka dhammaantooda, culummada iyo inta walaalaha soo xaadirta oo dhanbo. Hooyooyinka kaloo soo xaadirana waan soo dhawaynahayaa, waana idin salaamahayaa salaan qaali oo salaanta islaamka eh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka gadaal waxaan maanta annaga wax kale isugumaana imaanina, waxaan isugu imaanay farxad iyo reenreen. Farxaddaas oo aan aad ugu faraxsannahay inuu nala qaybsanahayo walaalkeenna oo mudanaheenni ah oo madaxweynaheenni ah oo madaxii diintana ah. Kaas ayaan farxadduu nala qaybsanahay aan aad ugu faraxsannahay. Farxaddaas oo eh walaalkeen maalinta hore uuna soo booqday, meesha uu nagu soo booqday oo saakana uu joogo, oo maalintii uu soo imaanahaya aan ku calaacalaynay saddex qol baan haysanaa. Maantana uu naga ajiibay codsigii uu naga ajiibay oo weliba sidii degdegta ahayd uu nooga ajiibay, oo haddana uu bil gudaheeda noogu dhameeyey. Yaa haddana aan ugu maanay farxaddeeda inuu noo xaragga nooga jaro. Walaal, waa mahadsantahay mudanaheeni, aad baad u mahadsan tahay. Allaha ku sharfo sidaad noo sharaftay, Allaha kuu sharfo sidaad u soo ajiibta diinta Allah, Allaha kuu ajiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waad u gargaarta mudane, aad baad ugu gaargaartay intaan ognahay. Waxaan markhaati ka nahay inshaa Allah inaad diinta garab u tahay. Weliba waxaan ku leenahay aabbihii diintaada aheeda, madaxweynihii diinta noqo inshaa Allah.
Hadda ducadu waaba laiga dhamaystay, reebuliftin baa iga dhamaystan markas Caaisha. Insha Allah aniga waxaan rabaa laba qodob haddii Ilaah yidhaahdo oo de shaqadayda iyo mihnadaydaba ay tahay. Midda koowaad waxaa weeye waxbarashada in la xoojiyo. Waxaan u malayn aabaheen Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable markii Wajeer iyo Mandheero caruurta laga ogayo Gaarisba, isaga wuxuu xoogga saaray mar labaad hooyooyinka inay wax bartaan. Mar walbuu ka sheekeeyaa dugsiyihii laga gubay iyo dhibkii loo geystay, iyo markii dambe Khadiija binti Khuwaylid inuu ku guulaystay inuu dhidibada waaso isagoo islaamka Ilaahay kaashanaya. Way ka horumartay Gaarisa meelihii kale. Sababta maxay tahay? Hooyadii ilmihii baa isku mar waxbarashada lagu bilaabay. Ilaa hadda waxaan dhihi karnaa guulihii laga gaaray hawsha iyada ah bannaankay yaalaan. Waa kana markaska Caaisha, waa Xafsa bint Siriin, waa markas Raashidaad, waa Zaynab binti Jaxshi, waa Ibnu Taymiya. Intaasoo dhan waa maraakis ay gabdhaha muslimiinta ee Khadiija kusoo waxbartay ay aasaaseen oo ay wax iyaga ka maamulaan oo iyaga ay ka akhriyaan. Marka waa guul la taaban kara xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay waxaan ka soo gudubnay haddaan kaftamo ilmihii la dhihi jiray hooyoy, ilmihii la dhihi jiray hooyoy, intaan ka bilaabay subaca cama yatasaa'aluuna ku geey alla wiilkay ugu guulaysta la dhihi jiray. Annaga hadda waan ka baxnay. Haweenka waxbay barteen, waa ujeedaan hooyo caddayda aday ku jirta wax baranayso, tan iyo gabadh yare 5 jirkeed baa wax baranaysa. Marka haweenka sidaa loo kaftamin jiray, rijaashan waxaa la dhihi jiray nin aan qur-aanka aqoonina wuxuu maqlay wiilkiisa idaa zulzilad akrinaya, idaa zulzilad gaaray. Markaasuu islaantii yiri, heblaay waan guulaysanay, wiilkeena zulzulooyinkuu gaaruu yiri, inuu qur-aanka dhameey u haysta. Hadda raba idinka zulzulooyinka ka soo baxa, annaga cameed saalin waan ka soo gudubnay. Intaa kadib mudanaha meel buu ka qaaday diinta. Waa baryo sacaba laguma qariyo, xaqiiqoy arrintaas. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa dacwo usoo dhiibay, diin usoo dhiibay, risaalo usoo dhiibay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladii uu ku dhasho, ku barbaaray, ee uu ku guursaday, ee magaaladiisii ahayd waa laga soo barakiciyey.
Col baa ku kacay diinta loo diidanaa faafinteeda. Wuxuu yimid Madiina Almunawara. Madiina waxaa ku qaabilay laba qoys oo la dhihi jiray ree Aws iyo ree Khasraj. Rasuulkana uu bixiyey ansaaru rasuulillahi sal alla alayh wasalam, kuwii Ilaahay rasuulkiisa u gargaaray yuu u bixiyey ansaar. Maxaa ansaar loogu bixiyey? Gargaarayaashii diinta Ilaahay. Maxaa loogu bixiyey? Diintii bay salka dhulka u saareen, rasuulkay hoy siiyeen, masaajid bay siiyeen, meeluu degay siiyeen. Markaasuu Ilaahayna shareecada inteeda dhineed ku soo dejiyey. Markaasay diintii Ilaahay subxana watacaala aakhir xayaati rasuul sal alay wasalam, rasuulka xayaatadiisa meesha u dambeysay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan." Waxaa saldhig u ahaa ansaarba reer Madiina. Mudanaha Aadan Bare, majority leader, wuxuu diinta salka u saaray meel la hubo iyo meel la yaqaano, ilaa hooyooyinkii ay guryaha maanta iyaga ay leeyihiin ay wax ku barayaan. Markii macallinkii la kaalmeeyo meel haweenka wax lagu baray iyo hooyooyinkii iyo caruurtii iyo dhallinyartii, ha dhihin jaamacad, ha dhihin markas, ha dhihin madariso, ha dhihin dugsi Qur'aan, meeshii diin looga baahdo wuxuu noqday ninka u taagan, ninka kaliya oo loo yeera, ninka loogu dhawaaqo. Waa barya sacaba laguma qariyo. Wuu ku guulaystay, Ilaahay baana waafajiyey, Ilaahay baana uga mahad celinaynaa. Ducaan hadda waaba lagu daldal, anna waa ugu darayaa aakhari adduunba liibaan. Waxaan ku gabagabayni.
Waxaan leenahay Muxushmuwa waa nuurullah, nuurka Ilaahay weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu gargaarayo diintiisa. Waad ogeedeen bil ka hore ayaan meeshan joognay oo halkan xaflad weyn lagu sameeyey. Gabdhaha waxay codsadeen madrasatu Caaisha ama machad Caaisha, saddex qol baa maarad muxuu ahaa madrasadan ayaan ku wadnaa, xafiis ma haysanno, qolal kale ayaan u baahannahay, saddex qol baan rabnaa. Afar qol buu maalintiiba ayuu jeexay, isla maalintii ka dambayse ayuu jeexay Muxushmaha Ducaali. Waxaan leenahay Muxushmaha Ducaali, madrasadan waxay farac ka tahay Khadiija binti Khuwaylid, waxay farac ka tahay madrasatulfatxi oo kulli aad adiga mu'asas u ahayd, adiga aad maarad muxuu ahaa dhexqabad u ahayd, aad garab taagnayd. Waxaan kaa codsanaynaa mar walba inaad madrasadan ama machadkan iyo macaahidda kale iyo madaarista kale maarad muxuu ahaa Gaarisa ku taallo inaad maarad muxuu ahaa wax ka qabatid, horeyna aad u wadid.
Mheshimiwa waa loo duceeyey, wuuna duceysnaa. Sababta keentana waxaa weeye waxa aan isla arkaynen, isla ognahay, rag iyo bilcaanba waa gargaarihii diinta waaye. Soomaali waxay tidhaahaa sumal baraar uma eko. Ma maqlaysaan? Sumal baraar uma eko. Rag badan oo madax eh yaa magaaladan jiraa ama ay soo martay, isagoo kale ma aragteen? Isagoo kale ma aragteen? Lama arkin. Ninkaas wax ku soo dhow ma jiro magaaladan Gaarisa. Waxaa jirtaa marka hadda innaga haddaan culummadii iyo dadkii diinta u nisba sheeganaya aan nahay, waad arkaysaan mustawaha diinta uu gaarsiiyey. Maalintuu isaga noo baahdo duurkii aan la kala gelin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Anigu warka waan gaabinayaa. Waxaa weeye ninkaas waa loo duceeyey, Ilaahayna maxaan ka rajaynaynaa in uu aqbalo. Meeshan waa munaasabad diineed, ma aha hadda munaasabad siyaasad looga hadli karo, ma aha, munaasabad diineed waaye. Laakiin hadday noqoto munaasabad siyaasadeed, waxaan kaaga hadli lahayn waan garanaynaa. Waxaa la dhahee Muxushmuha Buleftin ma imaan karo, oo waaba gurigiisa su imaan karin, gurigiis waaye, waa gurigiisa, ma imaan karo, suurtagal ma noqonayso, waa gurigiisa, ummaddanna isagaa madax u ah oo ay ka dambaysaa.
Mahad weyn waxaan u celinayaa Ustaad Ruqiya iyo macallimiinta kale ee Maxad Caisha Ibnu Abubakar, ardayda, waalidka ee hooyadii zaa'id igu duceysay ay ka mid tahay oo arday ah, Ustaad Xaawa oo ay Ustaad Maxad Ibnu Siriin, culammada meesha fadhida iyo odayaasha qiimalada leh iyo dhallinyarada. Waxaan meeshan u imaaday Inaan ninkii gurigan dhisayna lacagtiisa aan siiyo, inuu dhisana aan soo xaqiijiyo. Wax kale war kale ugu imaanin, ducana waan helay. Marka Cabdi Sheekh Khaliifela ma jooga? Cabdi Sheekh Khaliifa way sifa hadhow caawa yuu dhihin gabdhaha baryahan ja waxaa jirtaa niman contractor oo lacag la siinin oo wareegayaan away. Marka jeegiisa ninkan iska siinaya contractors beri haddii lacag la siin waayo guryaha way xirinaya. Waa lacagtii Cabdi Sheekh Khaliifa ka. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Maalintii aan timaanay, maalintii ka dambeysay wuu bilaabay. Haddana insha Allah waxaa idiin soo gadaya kuraastii aad ku fariisan laheedeen. Labadan gabdhood oo meesha fadhiyaana oo qiimaha badan oo Canab iyo Falxadana, waxaan rabaa inaad hadaad rabtiin badan lagu baraa. Madaaristu way bateen. Waxaan rabnaa magaalada inay noqoto magaalo diini ah, magaalo xijaab, magaalo dacwa. Ragga ay dhegaysanaya maadaama hooyooyinka ay joogaanna, waxaan rabaa inay siirada nebiga ay dib ugu fiiriyaan, haweenkiisa siduu oola dhaqan jiray. Soomaalida waxaa lagu sheegay gabdhaha haweenka si fiican ma u maamulaan. Maadaama inta aan imaanayay saaka waxaan soo akhristay siirada nebiga sala Allahu calayh wasalam, xaaskiisa siduu oogu roonaa. Guriga markuu ka baxay wuu dhunkan jiray. Meeshan hadda waxaa la imaanaya guriga 5 saac, markii la imaadana TV la shidan, marmarna kursiga lagu seexan, maamada sida socotay iska seexan. Hooyooyinka xaq bay nagu leeyihiin, haweenkiina xaq bay nagu leeyihiin. Markaa ragga ay dhegaysanaya waxaan leeyahay marmarkoo bal culummada weydiiya.
Walaalayaal, horta maanta waad mahadsantihiin xalfadan sharafta badan aada noo soo bandhigteen. Ma hadda koow waxaa iskale horta majority leader. Kolley inta duco halkan aad ku aqrinayseenna waxaan u maleeyaa dhul kuma dhici doonto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka dad badan baa u duceeyay, inaga besmiina u duceynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadaynoo dhan inuu Ilaahay u aqbalo. Marka inagana waad mahadsantihiin. Kolley aniga reer Buliftin waaye inta soo maha. Aniga waa ogsoonahay dhibka aad meeshan la soo marteen, gabdhaha soo qalqaaliyeen, gabdhaha fii sabiilillaah ku dhigahayaan meesha, maamooyishinka waaweyn oo soo galeen. Marka anigana kolley inaan isku dayo oo jidkiisa aan qaado baan insha Allah rajaynaya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waad mahadsantihiin, kheyr Ilaahay.